Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa maanta kulan la qaatay Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Jidadka ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaa soo gabagabeeyey Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, oo ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay u yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxay ahayd booqasho aad iyo aad u qurux badan oo aanu ku soo maray magaalada, kana muxuu ahaayey dhagax dhignay mashaariic runtii asaasi oo infrastructureska. Annaga wasaarad ahaan aan muxuu ahaayey halkan ku muxuu ahaay dhagax dhignay waddada isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodle, oo runtii halbowlo u ah isku xidhka muxuu ahaayey deegaankani. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkan wasiirka howlaha guud iyo howlwadeennada, agaasimaha iyo dhammaan wasaaradda howlaha guud aan halkan aan muxuu ahaa isku xog waraysanay si gaara muxuu ahaayey waxa ay labada wasaaradood siday isku caawin karaan, oo runtii muxuu ahaayey wasaaraddan oo curdin ah oo uu yahay muxuu ahaayey Khaatumo State kii ugu dambeeyey ee markaa muxuu ahaayey kusoo biira uu noqonaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan muxuu ahaa si dhow ula shaqayno una muxuu ahaayey kana caawino waxalla wixii suuragala ee muxuu ahaayey aan wasaarad ahaan, federaal ahaan lagu caawin karo, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan muxuu ahaayey halkaas iskala xidhiidhno. Waa xidhiidh wanaagsan oo runtii bilow ah. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay si dhow, maadaamay muxuu ahaayey ay yihiin statekii ugu dambeeyey oo runtii hadda bilowa oo curdina u baahan moogtahay gacan qabasho, annagoo moogtahay caalamka iyo hay-adaha iyo muxuu ahaay nacaawiye dhammaantoodna ugu moogtahay yeedhayna in muxuu ahaay laga geysto wax kasta oo suuragala oo kaalmo ah, sida uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay farxad bay noo tahay inaynu halkan isku waraysanno, waanan ku faraxsannahay sida quruxda badan ee xamaasadda leh ee kartida leh ee isku tashiga leh ee runtii muxuu ahaaye aad howlaha ay u wadaan halkan. Aad iyo aad baan runtii muxuu ahaay u bogaadinayaa. Waxaanan rajaynayaa, iyagoo ilaashanaya nabadgelyadooda iyo horumarkooga, inay si deg dega muxuu ahaa tallaabooyin muuqda ay u qaadaan. Farxad bay noo tahay, guulaysta, wadin garab taagana.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.